أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: الإيلاء هذه midani أحكام الإيلاء, dhaarashada axkaamteedii weeye. Min azawjati, xaaskiisii uu qofku ka dhaarto axkaamteedii. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa qofku hadduu xaaskiisii uu ka dhaarto xukunkiisii muxuu noqon. Yacni dhaarashada xaaska uu ka dhaaranayo waxaa weeye isticmaalkii iyo gogoshii, xaaskiisii inuu la jiifto oo uu gogol kula seexdo oo uu isticmaalo ayuu ka seexday, yacni ka dhaartay. Wuxuuna ka dhaartay muddo ka badan 4 bilood, ama dhaartii wax wakhtiga kuma qeydin, wax wakhtiga ma uusan sheegin. Wuxuu yidhi: wallaahi laa ada'uki, wallaahi inaanan ku isticmaalayno, wax waktigana ma uusan sheegin. Ama waktiguu ku dhawaaqay, laakiin waktigii waa wakti ka badan 4 bilood. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi: wallaahi laa ada'uki fowqa 4 ashhur, wallaahi inaanan ku isticmaalaynin 4 bilood wax ka badan. Masaladaasuu sheekhu doon inuu ka hadlo. Masaladaas xukunkeeduna waa xaaraan. Yacni haweeneydii uu qabay xuquuqdii gogasha ay ugu lahayd inuu ka dhaarto xaaraan. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu dalaaq faina allaha samiicun caliim. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, kuwa dumarkooda iyo xaasaskoodii ka dhaaranaya waxaa la sugayo 4 biloodaa loo suga. Afartaa bilood hadduu xaaskiisii ku soo laaban waayo oo xuquuqdii xaaska oo jiifka uu oofin waayo, qaaligaa ka furay, qaaligaa ka furay. Oo qaaligu wuxuu leeyahay: xaaskaagii xuquuqdii ay kugu lahayd oo xagga jiifka dib ugu laabo oo u soo celi, haddaad diiddo waa kaa furayahay ogo. Ilaa haweenaydu waxaa weeye badar iyo biyo guriga aabbaheed kama weyn, guriga aabbaheed kama aysan weynin badar iyo biyo, xuquuqay ku leedahay ninku. Icfaaf inuu ku sameeyo oo waxyaalaha yacni khariisadeeda shahwada inuu maaragtaa xakameeyo oo inta awooddiisa uu xaaskiisa icfaafiyo xaqay ugu leedahay. Haddii marka xaqii uu ka dhaartay, qaaligu wuxuu u qabanaa muddo 4 bilood. Afartaa bilood hadduu islaantii isticmaali waayo, qaaligaa ka furay, waan kaa fur u leeyahay xaaskaagii. Aliilaawu iiluhu luqatan min luqatin, xagga luqada alxalifu dhaarashow. Iilaha xagga luqada carabiga waxaa la yidhaha dhaar. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana xalifu zawjin, nin dhaarashadiisii weeye, cala imtinaacin, cala alimtinaaci, ka reebtoonaasho uu ku dhaartay, min wad'i zawjatihi, islaantiisii isticmaalkeediina inuu ka reebtoomayo uu ka dhaartay. Iilaa'an dhaarasho ayuu dhaartay, iilahaasoo mutlaqan aan la kala qaadin, wax wakhtiya ma samayn. Wallaahi laa ada'uki ayuu iska yidhi, wallaahi inaanan ku isticmaalayn, wax muddo ah iyo wakhtigana ma uusan sheegin. Aw amase aghara, wax ka badan uu ka dhaartay, min 4 ashhurin, 4 bilood wax ka badan ayuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi: wallaahi laa ada'uki fowqa 4 ashhur, wallaahi 4 bilood ka badan, 4 bilood iyo wax ka badanba inaanan ku isticmaalayn. Kaasa waxaa la yidhaha iilaa, waana xaaraan. Lanna waxaa weeye waa lidarari zawja, zawjadiiyaa ku dhibtoonaysa, dararkuna xaaraan wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: laa darara walaa diraara. Dhib ma ogola diinta islaamka, qof in xuquuqdeedii meel looga dhaco diinta islaamku ma ogola. Waxaa Imaamu Suyuudi raximahu llahu tacaala kitaabkiisan uu uga sheekaynayo umaradii iyo madaxda uu uga sheekaynayo oo uu ku magacaabay Taariikhu lkhulafaa. Kitaabkan Taariikhu lkhulafaa la yidhaaho wuxuu qiso ku sheegay Xaafidu Suyuudi markuu ka hadlayey dowladdii iyo khilaafadii Sayidinaa Cumar uu hogaaminayay. Sayidinaa Cumar xigmadiisu waxay ahayd habeenkii inuu magaalada Madiina uu dul wareego isaga iyo ciidamadiisii.
Wax amniga khalkhal gelinaya, qof muslima oo xuquuqdiisii la dayacayo, waxyaalahaasuu kontarool ku samayn jiray. Habeenkii soo bixi jiray xilligii madaxweynaha waa Sayidina Cumar, magaaladu sidaas u gaaf wareegi jiray. Marka isagoo magaaladii gaaf wareegaya Sayidina Cumar ayuu wuxuu maqlay guri shanqaro ay ka yeerayso. Gurigii marka islaana ka gabyaysa oo shicir ka tirinaysa. Shicirkii uu dhegeystay Sayidina Cumar. Islaantii waxay leedahay: fawallaahi lowla allaahu tukhshaa cawaaqibuh laxurika min hada asariiri jawaanibuh, makhaafatu Rabbii waalxayaau yucifunii wa ikraamu baclii an tunaala maraatibuh, alaa taala hada alleylu wadaaqa jaanibuh, walaysa ilaa janbii khaliilun ulaacibuh. Gabaygaasay tirinaya islaanta. Islaantii waxay leedahay: alaa taala hada alleylu wadaaqa jaanibuh, habeenkani waa igu dheeraaday, habeenkani waa igu dheeraaday, cidhiiriyuuna habeenkani dushaydii uu ku noqday. Walaysa ilaa janbii khaliilun ulaacibuh, dhinacaygana ma joogo saaxiibkaygii iyo xaaskaygii aan la cayaari jiray, saaxiibkaygii iyo ninkaygii aan la cayaari jirana dhinacayga caawa kama muuqdo, ay gabadhii leedahay. Fawallaahi lowla allaahu tukhshaa cawaaqibuh, ilaahan ku dhaartaahoo cuquubadiisa laga baqayo ma ahaateene, la xurika min haada sariiri jawaanibuh, sariirtan caawa waa la dhaqdhaqaajin lahaa, caawa sariirtan waa la dhaqdhaqaajin lahaa, laakiin ilaahay cuquubadiisaan ka baqaya, ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Yacni waxay ula jeedaa xaaraan ayaan geli lahay mooye, ilaahay cadaabkiisaan ka baqaya oo ilaahan ka xishoonaya jala jalaaluh. Waxay gabaygeedii ku tiri islaantu: makhaafatu Rabbii waalxayaau yacufunii, ilaahay cabsidiisii iyo xishoodka ayaa ii diidaya xaaraanta, ilaahay cabsidiisii iyo xishoodka ayaa ii diidaya oo icfaafinaya. Wa ikraamu baclii an tunaala maraatibuh, iyo ninkaygii oo aan karaamaynayo firaashkiisa in la wasakheeyo, ninkaygiina waxaan ku karaamaynaa gogashiisii iyo firaashkiisii in la wasakheeyo mooye, la xurika min haada asariiri jawaanibuh, caawa sariirta waa la dhaqdhaqaajin lahaa haddaanan ilaahay ka baqi lahayn, ninkaygiina aanan karaamayn lahayn oo firaashkiisa in la wasakheeyo aan ku karaamayn lahayn, caawa sariirta waa la dhaqdhaqaajin lahaa. Marka gabaygaas markuu dhegaystay uu ciidankii la socday wuxuu yidhi: gurigan garaaca. Guri waa la garaacay. Wuxuu yidhi: gabara ka soo baxday, aawo ninkaagii? Ku yidhi Sayidina Cumar. Waxay tihi: ninkaygii jihaadaad u dirtay, 4 bilood iyo ka badan ma hayo ninka, jihaadaa isaga dirtay. Sayidina Cumar markaa kabacdi wuxuu xukumay 4 bilood ka badan qof mujaahida oo dagaal ku maqnaan kara inuusan jirin, saasuu xukumay. Ciidamadii kulli wuxuu amar ku siiyey 4 bilood ka badan inaan xaasaska laga maqnaan karin ayuu xukumay. Arkaanu liilaa, haadihi midani arkaanu liilaa, tani waa dhaarashada tiirarkeedii, xaaska laga dhaaranayo arkaantiisii. Arkaanuliilaahi, dhaarashada arkaantiisii, sitatun lixw. Maxluufun bihi, shaygii lagu dhaaranayo, wixii lagu dhaaranayo. De qofku markuu xaaskiisa ka dhaaranayo, ereyada uu ku dhaaranayo waa asmaa'u ullaahi tacaala wa sifaatuhu, waa magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha un Ilaahay, intaa un baa lagu dhaaran karaa. Maxluufu bihi waa asmaa'u ullaahi wa sifaatuhu, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa unbuu ku dhaaray. Wa maxluufun calayhi, iyo shaygii laga dhaartay. Shayga laga dhaaranayo muxuu yahay? Alwad'u, waa isticmaalkii xaaska inuu isticmaalo. Maxluufu calayhi ah wuxuu ka dhaaranaya waxaa weeye waa isticmaalka xaaskiisii. Wa muddatun, muddadii. Rukniga kale arkaanulilah ka mida waxaa weeye muddo ay leedahay dhaarashadu. Muddadaas waxaa weeye waa 4 bilood ka badan. 4 bilood iyo wax ka badan hadduu ka dhaarto waa iilaa, markaasaa waxaa ku soconaya axkaamtii dhaarashada. Wa siiqatun, siiqadii, siiqadina waa hadalkii uu adeegsanayay. Wa zawjun, zawjkii, zawjkuna waxaa weye waa kii dhaaranaya. Wa zawjatun, zawjadiina tii laga dhaaranayo. Mid walbaahi shardiguu leeyahay. Marka arkaantaas shardulmaxluufi bihi, shayga lagu dhaaranayo shardigiisii, waxa lagu dhaaranayo shuruuddeeda. Shardulmaxluufi bihi, shayga lagu dhaaranayo shardigiisii, kownuhu maxluufu bihiga ahaanshadiisa way isman, magac waa inuu noqdo, aw amase sifatan, tilmaan waa inuu ahaado, Magacaas iyo tilmaantaasoo lilaahi tacaala ilaahay u sugnaadeen. Waxa uu ku dhaaranayo waa magac ilaahay ama waa tilmaan ilaahay, waa inay noqdaan. Haddii kale dee dhaartu maba ansaxaysaba. Waxaan ilaahay ahayn magacyadiisii iyo tilmaamaha ilaahay aan ahayn dhaaru kuma ansaxayso. Aw amase iltisaama maa, shay laasimsigiisii waa inuu ahaado, shaygaasoo yalzamu calayhi, shaksiga korkiisa ku laasimaya. Waxaa kaloo dhaarta booskeeda soo geli kara waxyaalo ad adag inuu isku waajib yeelo, waxyaalo ad adag inuu isku waajib yeelo. Oo tusaale ahaan maxaa ka mid ah waxyaalaha ad adag? Wuxuu leeyahay in wadi'tuki, islaan yahay haddaanba ku isticmaalo, falilaahi calaya siyaamu sanati, waxaan ilaahay ugu nadray hal sanaba inaan soomo. Waa arrin adagu dushiisa yaalo, waa dhaartii la mid taha iyaduna, ilaa waxaas adagu ka baqi hadduu isticmaalo. In wadi'tuki, haddaan islaan yahay ku wadiyo, falilaahi calaya siyaamu sanatin, waxaan ilaahay ugu nadray hal sano soonkiisaba. Marka islaanta isticmaalkeedii wax adag ku xiray, iyaduna dhaartii la mid tahay. Asagoo yidhi wallaahi laa ada'ukii la mid tahay, wallaahi inaanan ku isticmaalayn ayay la mid tahay iyaduna. Ama dalaaquu yacni isku laasimiyey oo wuxuu leeyahay in wadi'tuki, haddii aanba ku wadiyo islaan yahay, fa zawjatii athaaniya daaliqu, islaanteyda labaada iga furan. Haddaan ku isticmaalo islaanta kale ayaaba iga furan. Waxbuu isku laasimiyey adag, iyaduna waa dhaartii la mid tahay, dhaartii la mid tahay. Shardulmaxluufi calayhi, haadaa midkani shardulmaxluufi calayhi, shaygii laga dhaaranayay dushiisa shardigiisii waa kii laga dhaaranayay, wuxuu ka dhaaranayo shardigiisii. Shardulmaxluufi calayhi, shaygii dushiisa lagu dhaaranayay shardigiisii, an yakuuna maxluufi calayhi waa inuu ahaado tarka wad'in, isticmaalka tegiddiisa waa inuu ahaado wuxuu ka dhaaranayo, isticmaalkaasoo sharciyin ee sharci loo nisbeeyey, isticmaal sharcigu u banneeyey waa inuu yahay wuxuu ka dhaaranayo. Isticmaal sharcigu u banneeyey waa inuun ahaado la yidhi maxaa baxay? Isticmaal aan sharcigu u bannayn hadduu ka dhaarto iile ma aha taas, dhaarasho lama yidhaha taas. Maxaa ka mid ah isticmaalka sharcigu uusan u bannayn? Tusaale ahaan wuxuu leeyahay islaantiisii oo muxrimo ah oo xajkii acmaashiisii ku dhex jirta ayuu wuxuu leeyahay wallaahi laa ada'uk, wallaahi inaanan ku isticmaalayn. Dee ma inuu isticmaali kara? Waa muxrime eh, waaba ka xaaraan bay xajka iyo acmaasha xajkiiba ku jirta. Taasi axkaamul iilaa noqon mayso. Waxaa shardiga inuu ka dhaarto wadci sharcigu u banneeyey. Waxaa kaloo saasoo kale imanaya hadduu yidhaaho ayadoo xaa'ido ah oo dhiiggii caadada qabta ayuu wuxuu yidhi wallaahi laa ada'uk, wallahi inaanan ku isticmaalayn. Muxuu isticmaali karaaba? Caadiyba qabtaa, caadiyba ku jirtaa, muxuu isticmaali karaa? Kaasna ilaahaasna ma ansaxayo, ilaah noocaas. Marka maxluuf calayhigu waxaa shardi ah an yakuuna tarka wad'in sharciyin, wad'i sharciya ka tegiddiisa waa inuu ku dhaarto. Shardulmudda, haadihi tani shardulmudda, haadaa midkani shardulmudda waa muddadii uu ku dhaaranayay shardigeedii. Shardulmuddati, muddada shardigeedu, an tasiida, muddadu waa inay ka ziyaado calaa 4 ashhur, 4 bilood muddadu waa inay ka badan tahay, walow yowman waaxidanba ziyaadadu ha noqoto, walow hal maalinba ziyaadadu ha noqoto. 4 bilood iyo hal maalin wallaahi inaanan ku isticmaalin hadduu yidhaaho, axkaamul iilaa lagu dureerina, axkaamtii iilaha iyo dhaarashada ayaa lagu dureerina oo qaaliya lagu dacweyna. Axkaamulilah walow hal maalinba ziyaadadu ha noqoto. Ziyaadadu shardi ma aha 4ta bilood waxa ka ziyaadada inay noqdaan bil ama 15 maalmood ama 5 maalmood, shardi ma ah. Walow yowma waaxidba ziyaadadu ha noqoto. Wax uun waa inay ku darsoomaan, wax uun waa inay ku darsoomaan. Marka haddii 4 bilood muddo ka ziyaado ah, walow hal maalinba ziyaadadu ha noqotee, hadduu ku dhaarto inuusan islaantii uusan la jiifanayn, uusan isticmaalaynin, waa muuli. Qofkaas waxaa laleeyahay waa dhaartay, muuli weeyo, islaantiisii ayuu ka dhaartay. Fatajri calayhi axkaamu liilaa, waxaa ku dureersanaysa ninkaas axkaamuliilaa. Axkaamuliilah waxaa weeye min altaxriim waalrafci ila alqaadi, xaaraan inuu ku dhacay, qaaligiina loo kor yeelayo arrintiisa in qaaliga loo kor yeelayo, xaaraanna uu ku dhacay, axkaamtaasaa ku dureersanaysa. Shardu siiqati, siiqada shardigeedii. Haadaa midkani shardu siiqa, siiqada shardigeedii, siiqadii iyo qaabku u dhaaranaya. Shardu siiqati aliilaa, dhaarashada siiqadeeda shardigeedii, lafdun waa dhawaq. Horta inuu dhawaaqo waa shardi, niyada kaliyahu kuma filla. Hadduu yidhaha waa niyeystay oo niyada bisaan ka niyeystay inaanan islaantii isticmaalin, taasi dhaar noqon mayso, iilo noqon mayso. Waa inuu dhawaaqo.
Lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bihi biliilaa, iilihii dhaarashadii dareensiinaya. Waa inuu ku dhawaaqo erey dareensiinaya ninkan inuu dhaartay. Shuruudu zawji lmuuli, haadihi tani shuruudu zawji, waa ninka shuruudihiisii, zawjkaasoo almuuli islaantiisa ka dhaaranaya. Ninkii islaantiisa ka dhaartay shuruudihii loo shardinay. Shuruudu zawji, zawjka shuruudihiisa, zawjkaasoo almuuli islaantiisa ka dhaartay shuruudihiisa itnaani labow. Imkaanu wad'ihi wad'i zawji, ninkaas isticmaalkiisa, isticmaalkaas suurtagalkiisa waa shardi. Nin horta wax isticmaali kara oo inuu wax isticmaalo, islaan uu maaragta isticmaalo, jimaaco, ninay ka suurtagelayso waa inuu yahay. Maxaa baxay? Hadda nin aanba waxba isticmaali karinba oo dakarkiiba ka go-an yahay ama isaguba ciniinba iska ah, hadduu yidhaha wallaahi laa ada'uki, axkaamul iilaa ma lagu dureerinayo ninkaas, oo qaaliya lagu kor yeeli iyo xaaraanuu ku dhacay iyo ma jirto. Axkaamul iilaa kuma dureersanayso ninkaas haddii walba ciniin iska ahaa ama uu maaragtaahay majbuub iska ahaa oo dakarka dhanba uu ka go'naa, dakarka dhanba ama uu ka go'naaba, marka ma suurtagelayso. Waxaa shardiga imkaanu wad'ihi wad'i zawji, zawjka isticmaalkiisa, isticmaalkaas suurtagalkiisu waa shardi. Nin horta ay suurtagal tahay inuu wax isticmaalo waa inuu yahay ninku. Haddii ewelba macduurba iska ahaa, nin macduurba ewelba iska ahaa hadduu yahay, hadde waxba iilaba kama ansaxayo, iilaba kama ansaxayo. Wasixatu dalaaqihi, dalaaqu zawji, zawjka dalaaqiisa, dalaaqaas ansixiddeediina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga nin furiinku ka ansaxayo waa inuu yahay. Haddii nin furiinba uu yacni isanba waxbaba ka furmin hadduu yahay, maalan waa saqiir ama waa waalan yahay ama waa mukraho, waa la khasbay, saddexdaasba iilahoodu ma ansaxayaan. Waa saqiir, waa waalan yahay, ama dhaarta waa lagu khasbay, waa lagu dilayaa la yidhi, haddii kale islaanta ka dhaaro, islaanta ka dhaaro, haddii kale waa lagu dili, ma ansaxayo, iilihiis ma ansaxayo. Shardu zawjati lmuulaa min wad'ihaa, haadaa midkani shardu zawjati, waa zawjada shardigeedii, zawjadaasoo almuulaa min wad'ihaa isticmaalkeedii laga dhaartay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay islaantii isticmaalkeeda laga dhaartay, iyadana shuruuday leedahay. Shardu zawjati, zawjada shardigeedii, zawjadaasoo almuulaa min wad'ihaa isticmaalkeedii laga dhaartay, imkaanuhu, imkaanu lwad'i, waddiga suurtagalkiisii ayaa shardi ah. Horta iyada nafteeda in islaan la isticmaali karo ay tahay aa shardi ah. Dimadaan iwalba la isticmaali karinba, xaalkeedu macduur iska ahaa hadduu yahay, iyadana iilaheed ma ansaxayo, in laga dhaarto maba ansaxayo. Maalan waa radqaa ama waa qarna. Radqa wey, waa qarna. Yacni radqa iyo qarna waxaa loola jeedaa waa islaan maxalu jimaaceedii hilibaa soo fadhiistay, maxalkii laga jimaaci lahaaba waa qof iska xanuunsan, buro iyo hilib iyo waxbaaba soo xirayba meeshii, meel wax laga geliyo, meel wax laga jimaaco midna ma lahan. Taas iyadana axkaamuliilaa kuma dureersanayso, axkaamuliilaa kama dhalanayso islaanta noocaas oo kale ah. Maxaa yeele hadduu ka 100 hadduu ka dhaarto, xaggee wax la geeyaaba? Meeshuu wax la aadi lahaaba waa meel iska macduur iska ah. 100 hadduu dhaarto, kaas iilihiisu ma ansaxayo. Suurat liilaa, haadihi tani suurat liilaa waa iilaha dhaarashada muuqaalkeedii, qaabka loo dhaarto, qaabka loo dhaarano. Suurat liilaa'i, dhaarashada muuqaalkeedii, an yaquula zaydun lisawjatihi, zayd waa inuu islaantiisa ku yidhaaho: wallaahi yaan ku dhaartaahe, la ada'uki, wallaahi inaanan ku isticmaalay. Ow amase waa marka mutlaq wey, ilaa iilaha laba masalaan kusoo sheegnay, iila mutlaqa iyo muqayad bimudda, labadaba wuu noqdaa iilaha. Iilo iska mutlaqoo wakti aan la sheegin, wallaahi laa ada'uki. Kii waktiga la sheegayana oo wallaahi aan ku dhaartaa laa ada'uki inaanan ku isticmaalayn 5 ashhur, 5 bilood wallaahi inaanan ku isticmaalayn, waa fowqa 4 ashhur. Waxaanu nidhi walow kaanat ziyaadatu yowman waaxida waa iska ansixi ziyaadadu hal maalin ba Allah bil shardi ma aha, bil inay ziyaadadu tahay waxba shardi ma aha. Xukmu liilaa, haadaa midkani xukmu liilaa, kan waa dhaarashada islaanta laga dhaarto xukunkeedii wey. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli xukunku muxuu noqon marka in islaan qofku xaaskiisii uu qabay uu yidhaha wallaahi inaanan ku isticmaalayn, sharcigu muxuu ka qabaa? Xukmuliilaa'i, iilaha xukunkiisii ataxriimu, xaaraam yeelid wey. Taas waa xaaraam, liannahu darar, laa darara Walaa diraara, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, dhib lama ogola qofka xuquuqdeeda in meel looga dhaco, xaaraan wey. Wa anna lizawjati, zawjadii laga dhaartay waxaa u sugnaaday mudaalabata zawji, ninka dalbashadiisii ayaa islaantu xaq ay u leedahay, bacda inqidaa'i almuddati, muddadii dhammaadkeeda ka bacdi inay ninka dalbato, bilfay'ati, u soo laabasho ay ka dalbato, xuquuqdeedii inuu dib ugu soo laabto inay ka dalbato, aw idalaaqi, ama furiin inay ka dalbato ayay xaq u leedahay zawjadu. Axkaamta iilaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah zawjadu waxay xaq u leedahay ninka inay tiraaho markay muddadu dhammaato, waa muddadii 4ta bilood iyo ka badan uu ka dhaartay, 4 bilood iyo hal maalinuu tusaalehaan ka dhaartay ama 5 bilood uu ka dhaartay, muddadii waa dhammaatay. Muddadii hadday dhammaatay waxay xaq u leedahay inay qaaliga ku dacweyso, way tiraa warniyahow xuquuqdaydii u soo laabo oo kaalayo xaqaygii ii oofi ama ifur, xaqaygii kaalayo ii oofi ama ifur. Wa anna lilxaakimi, xaakimkuna markaa wuxuu iska leeyahay atadliiqa, furid, calayhi cala zawji, ninkii korkiisa inuu naagta ka furo. Xaakimka qaaligaa loola jeeda, qaaligii markaa maxkamadda fadhiyey isaguna wuxuu xaq u leeyahay ninkii inuu ka furo. Idamtanaca, hadduu diido, minhumaa min alxaqayni, labadii xaqba hadduu diido. Labada xaq maxay tahay? Alfay'ati waadalaaq. Naagta inuu xaqeedii u oofiyena waa diiday, dalaaqiina waa diiday, mana furayuu yidhi, mana isticmaalayo. De meesha loo xayirnaan maayo. Qaaliga maxkamaddu markaa wuxuu leeyahay awqactu can fulaanin calaa fulaanata dalqatan waaxida, waxaan hebel xaggiisa aan ka riday oo heblaayo aan ku riday hal dalqo. Qaaligaa dhahay awqactu, waan riday, can fulaanin, hebel xaggiisa waxaan ka riday, calaa fulaanata, heblaayana aan ku riday, dalqatan, dalqan ku riday aan hebel xaggiisa, anoo naa'ibka ah hebel xaggiisa. Ma la baryayo marka asagii marka maba la baryayo, war islaantan xaqeedii u oofi, haddii kale iska fur. Maya, labadaba samayn maayo, waa laga fura. Qaaligaa marka xaq u leh inuu islaantii uu ka furo. Adihaaru haadihi midani axkaamu dihaari, waa dihaarka axkaamtiisii. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu ka geli dihaarka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Dihaar marka maxaa loola jeedaa? Dihaar muxuu yahay? Addihaaru, dihaarku luqatan min luqatin, xagga luqada, ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min adahri, dhabarka. Dihaar xagga luqada carabiga waa dhabar, dhabarka bini aadamka waxaa la yidhaha dihaar. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana tashbiihu zawji, ninka u ekaysiintiisii wey, zawjatahu, islaantiisii uu u ekaysiiyo, fi lxurmati, xagga xaaraamnimada, bimaxramihi, ninka maxramkiisii, islaamihiisii maxramka u ahaa, sida hooyadiisoo kale ayuu islaantiisii ku shabahay. Oo islaantiisii wuxuu leeyahay hooyadeeyaad igala midta, hooyaday inaan isticmaalo iyo inaan maaragtaa waxyaalaha ku sameeyo soo sharcigu igama xarimin, arrin kabiiraaho weyn sow ma ahan, saasoo kalead xaaraam iga tahay. Dihaaraa la yidhaha, hooyadayaad igala mid tahay, yidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kale. Marka dahriga halkaasaa laga soo qaatay, hooyaday dhabarkeedoo kale aad igala mid tahay. Yacni daharku waa mihaal ahaan, waxaa loola jeedaa jirka hooyaday inaan isticmaalo oo naagnimo aan hooyaday jirkeeda u isticmaalo sida sharcigu iiga xarimay ayaad xaaraan iiga tahay. Waa kabiira isaguna. Ereyga noocaasa inay raggu adeegsadaan waa kabiira min alkabaa'ir. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim, kuwa xaasaskooda dihaaraya oo dhahaya hooyada inaad nagala mid tahay, maa huna ummahaatihim, hooyooyinkood ma ah, beenay sheegayaan. In ummahaatuhum ila laa'ii waladnahum, hooyooyin waxaa ah kuwii iyaga dhalay. Islaantii ku dhashayaa hooyo ku noqonaysa, laakiin xaaskaagii inaad tiraahid hooyadayaad igala mid tahay. Ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura, waxay ku hadlayaan hadal munkara iyo been. Been wey, leanno xaaskaagii inaad tiraah hooyaad igala mid tahay waa been iyo munkar ayaa ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana tashbiihu zawji waa ninka u ekaysiintiisii Zawjatahu xaaskiisii uu u ekaysiiyo fi lxurmati xagga xaaraamnimada uu uga ekaysiiyo bimaxramihi maxramkiisa. Maxram waxaa la yidhaah qofka nikaaxeeda Ilaahay uu kaa xarimay, sida hooyada, habaryarta, walaasha, gabadhaada, kuwaasaa maxram la yidhaha. Marka xaaskii uu qabay ayuu wuxuu leeyahay maxramkaygaad igala mid tahay, hooyadeed igala mid tahay, waxaad igala mid tahay uu leeyahay walaashay, gabadhaydaad igala mid tahay, eedadayaad igala mid tahay, habaryaraad igala mid tahay, maxaarimtiisu ku shabahay. Marka taasoo kale waa dembi, dembi wey. Arkaanu dihaari, haadihi tani arkaanu dihaar, dihaarka u ekaysiinta islaantii oo hooyo iyo maxaarim loo ekaysiiyo arkaanteedii wey. Hadduu tashbiiha isticmaalo tiirarkii masaladu ay ku fadhiso. Arkaanu dihaari, dihaarka tiirarkiisii arbacatun afar wey. Mudaahirun, nin wax ku shabaho wax u ekaysiiye, nin wax dihaaro wax u ekaysiiye, waa ninkii dhahayey hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay dhahayey. Wa mudaaharun minhaa, islaan xaggeeda la dihaaray, islaan la dihaaroo la yidhi hooyadeed igala mid tahay, waa islaantii nafteedii wey. Wa mushabbahun bihi, shaksi asaga wax loo lagu shabahay, shaksiga wax lagu shabahay waxaa weeye waa hooyo ama waa walaal ama waa gabadhiisii, qof uu nikaax uusan u qaban karin wey mushabahu bihigu. Wa siiqatun siiqawo, siiqaduna waa ereyga ama hadalka uu adeegsanayo. Shardulmudaahiri, haadaakani shardulmudaahiri, ninkii islaantiisa dihaarayay shardigiisii wey. Shardulmudaahiri, ninka islaantiisa dihaaraya shardigiisii kownuhu shaksiga ahaanshadiisa wey zawjan, waa inuu horta zawj noqdo. Inuu zawj yahayoo islaanta uu qabo waa shardi, islaanta inuu qabo shardi waa. Maxaa baxay? Islaan cismadaada iyo nikaaxaagaba aan ku jirin oo ajnabi kaa ah dihaarkeedu ma ansaxayo, dihaarkeedu ma ansaxayo. Zawjkaasoo yasixu dalaaquhu, furiinkiisu uu ansaxayo. Waxaa weliba shardi ah ninkan dihaarkiisu ansaxayo ninay wax ka furmi karaan waa inuu yahay. Maxaa baxay? Saddexdii hadda aan soo marnay oo kale dalaaqooduusan ansaxayn, waa saqiirkii, kii waalnaa iyo kii la khasbay. Saddexdaa dalaaqoodu ma ansaxaan, saqiir iyo mid waalan iyo ruux la khasbay. Saddexdaas maadaama dalaaqoodu ansaxayn, dihaarkooduna ma ansaxayaan, iyagana waxba ma dihaari karaan. Shardulmudaahari minhaa, haadaa midkani shardulmudaahari minhaa, islaantii la dihaaray shardigeedii wey. Islaantii la dihaarayay iyadana shardigeedii. Shardulmudaahari minhaa, islaanta xaggeeda la dihaaray shardigeedii kownuhaa islaanta ahaanshadeeda wey zawjo, iyaduna waa inay tahay zawjo. La yidhi maxaa baxay? De qof aanba zawjo ahayn dihaarkeedu ma ansaxay. Waxaa kaloo sidaasoo kale zawjatan ku baxaya alamatu, addoontii, liannaha laa tusamaa zawja. Addoonta asagu milkulyamiin uu ku isticmaalayo, asagaa iska leh addoonta, suuquu ka soo iibsaday ama qoondi iyo nasiibuu u helay addoontii. Addoontaas muxuu ku isticmaalaa? Anaa iskalehuu ku isticmaala, milkulyamiin. Addoon iyadana dihaarkeedu ma ansaxay. Zawja shardiga. Shardulmushabahi bihi, haadaa midkani shardulmushabahi bihi, shaksigii asaga wax lagu shabahayey shardigiisii. Mushabahu bihigu waa hooyo, waa walaal, waa qof walba oo nikaax uusan qaban karin ayaa loola jeeda. Shardulmushabahi bihi, shaksiga wax lagu shabahayo shardigiisii kownuhu mushabahu bihiga ahaanshadiisi unhan, haweeney horta waa inuu noqdo qofku wax ku shabahayo. Maalan wuxuu leeyahay anti calaya ka dahri ummi, hooyadeed igala mid tahay dhabarkeeda. Anti calaya ka dahri ukhti, waa inuu haweeney noqdo. Maxaa dhabxay hadduu yidhaaho anti calaya ka dahri rajulin ama ka dahri abii? Maba ansaxayo waxaase, dihaar ma ah. Aabbaheed igala mid tahay hadduu yidhi dihaar ma noqonayo kaas. Waa inuu haweeney noqdo mushabahu bihigu. Ow amase juz-an, ama waa inuu noqdo mushabahu bihigu qayb, qaybtaasoo minhaa min alunhaa, ama qayb haweeney ka mida waa inuu noqdo. Qayb haweeney ka mida maxay tahay? Kaliyaddi, gacantii oo kale, waljismi, jismigeedii oo kale. Maalan wuxuu leeyahay anti calaya ka jismi ummi, anti calaya ka yaddi ummi, gacanta hooyadeeda igala midta. Waa dihaar iyaduna, waa jus, qayb uu sheegay, shay uu sheegay. Haweeneydaasoo maxraman, isaga maxram u ah, binasabin, nasabna maxram u ah. Waa haweeney maxram u ahoo nikaaxu uusan u qaban karin, waa shardi. Islaanta wax ku shabahayo islaan nikaaxu uusan u qaban karin waa inay tahay oo nasab uusan nikaax ugu qaban karin. Nasabku waxaa weeye Yani waa hooyadiisoo kale, waa walaashiisoo kale, waa eedadiisoo kale, waa saasaa loola jeeda. Aw amase radaacin bisababi radaac, ama nuugmo sababteeda ay maxram ugu noqotay. Hooyadiis ma aha, walaashiisna ma aha, laakiin naaska uun ayuu ka nuugay, caanaheedu nuugay, waa hooyadiisoo kale. Umu radaaca la yidhaha hooyadii nuusmada, yani hooyadii nuugmada la yidhaha, hooyadii nuugmada la nuugay. Ow amase musaaharati bisababi musaahara, ama xiditinnimo sababteeday maxram ugu noqotay. Xidid xidid, yacni musaaharada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa wiilkii adigu aada dhashay gabadhii uu qabay oo kale, musaaharo waa maxramkaagi. Ow amase musaaharati bisababi musaaharatin, ama musaahara sababtiisii, musaaharadaasoo islaantaasoo lam takun aan ahayn xillan xalaal aan u ahayn lahu shaksiga qablu qabla sayruuratihaa maxraman, intaysan maxram ahaanin ka hor aan xalaal u ahaan jirin. Yacni islaantaas uu wax ku shabahayo waxaa shardi ah inay tahay islaan intaysan maxram u ahaanba aysan weligeedba xalaal u noqon. Waa inay tahay weligeed inaysan xalaalba u noqon. Weligeed xalaal u noqon maxaa loola jeedaa? Gabadhiisii oo kale weligeed xalaal iyadoo ah sooma aysan marin. Walaashiisii oo kale, murdicati abiihi oo kale, aabbihiisay nuujisay, aabbihiis hadday nuujisay waa sidoo kale. Zawjati abiihi oo kale, waa aabbihii zawjadiisii oo kale, taasoo kalea loola jeedaa. Weligeed sooma marin iyadoo xalaal u ah. Shardu siiqati dihaari, haadaa midkani shardu siiqati dihaari, dihaarka siiqadiisii siiqadaa shardigeedii wey. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli dihaarka qaabka wax loo dihaaro, qaabka wax loo dihaarayo. Shardu siiqati dihaari, dihaarka siiqadiisa siiqadaa shardigeedii, lafdun waa lafdi, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bihi bidihaari, dihaar lafdi dareensiinaya waa inuu ku dhawaaqo. Maxaa ka mid ah lafdiga dareensiinaya? Anti calaya ka dahri ummi, ama dhabarkii maba sheegine, lafdu dahri ma sheegine, kinaayu isticmaalayoo sarbeeba, laakiin waa niyeestay. Oo maalan muxuu yidhi? Anti calaya ka ummi, aniga hooyadeed igala mid tahay. Ka ummi hadduu yidhaaho waa dihaar, hadduu dihaar niyeysto wey. Lafdu dahri in la sheegahay shardi ma ahan. Hadduu u niyeysto dihaar, anti calaya ka ummi, hooyadeed igala mid tahay hadduu yidhaaho dihaar. Suuratu dihaari, haadihi tani suuratu dihaar, waa dihaarka muuqaalkiisii, qaabka wax loo dihaaro. Suuratu dihaari, dihaarka muuqaalkiisii, an yaquula zaydun zayd lisawjatihi, waa inuu zawjadiisii uu ku yidhaaho anti adigu calaya dushayda ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kale igala mid tahay, jirka hooyaday oo kalead igala mid tahay, waa inuu yidhaho dihaar. Xukmu dihaari, haadaa midkani xukmu dihaar, kani waa dihaarka xukunkiisa. Maxaa ka dhalan kara xugma? Ninku hadduu islaantiisii uu yidhaaho hooyadeed igala mid tahay, maxaa ka dhalan kara? Xukmu dihaari, dihaarka xukunkiisu ataxriimu, xaaraam yeelidu. Xukunka diinteenna islaamku dihaarku waa xaaraan, bal huwa min alkabaa'ir, bal wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn. Islaantaadii oo ilaahay xalaal uu kaaga dhigay, hooyadaa oo ilaahay uu kaa xarimay inaad u ekaysiiso waa kabaa'ir, dembiye waaweyn. Wa anna zawja, zawjku idaa lam yutbichu, dihaarkii hadduusan raacsin, bidalaaqi furin hadduusan raacsin, yasiiru zawjku wuxuu ahaana caa'idan mid laabtay, min kalaamihi hadalkiisii mid ka laabtay ayuu noqonaa. Axkaamta dihaarka ka dhalanaysa waxaa ka mid a ninku islaantiisii markuu yidhaaho hooyadeed igala mid tahay, hadduu dalaaq hore ka raacsiiyo uu yidhaho hooyadeed igala mid tahay wa anti daaliq, waana iga furan tahay hadduu yidhaah, waxba ku laasimi maayaan. Yacni kafaaro iyo 2 bilood inuu soomo iyo wax kafaara guda lagama rabo, liannahu hadalkiisii uu yidhaah hooyadeed igala mid tahay ayuu ka run sheegay. Hooyaday say xaaraam iiga tahay ayaad xaaraam iiga tahay soo ma aha? Waxaana deliil u ah anti daaliqu, furrinna waa kuu daba dhigay. Waa nin marka hadalkiisii ka run sheegay, hadalkiisii nin ka run sheegay. Laakiin hadduusan dalaaq raacsinna, anti calaya ka dahri ummi uu yidhi, islaantiina ma furin.
Haddii islaantii hadduusan furin, yasiiru wuxuu ahaanaa caa'idan, mid laabtay oo hadalkiisii nin ka laabtay uu noqonaa. Hooyadeed igala mid tahay, islaantiina waa sii haysanaa. Kafaaraa lagaa rabaa, kafaaro ayaa lagaa rabaa markaas. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa dihaaraya xaasaskooda uma yacuuduuna u laabanaya limaa qaaluu, hadalkii ay yidhaaheenna haddana dib uga laabanaya, waa inuusan dalaaq raacsiin. Fataxriiru raqabatin, waa inay addoon xoreeyaan min qabli an yatamaasa, intaysan istaaban. Kafaarada weliba waxaad samaynee intaadan la jimaacin oodan la seexan wey. Inaad isticmaasho oo xaaskii sidaa aad ku tiri aad sariir la seexato ood isticmaasho xaaraan weeye ilaa kafaara aad ka bixiso. Faman lam yastadic fa idcaamu 60 miskiina. Qofkaan awood u lahayn waa inuu 60 miskiin markaa inuu quudiyo. Wa talzamuhu, shaksigii waxaa ku laasimi markaa alkafaaratu, kafaaradiyaa ku laasimi. Kafaaradu waa inuu addoon xureeyo. Addoon markaas hadduu awoodi waayo, waa inuu markaas 2 bilood oo xiriira waa inuu soomo. Hadduu awoodi waayo, waa inuu markaa kabacdi 60 miskiin, 60 miskiin inuu quudiyo. Wa talzamuhu, shaksigaas waxaa ku laasimi alkafaaratu, kafaaro ayaana shaksigaas ku laasimaysa. Kafaaradaas ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa hadduusan dalaaq raacsin. Amaa hadduu yidhaaho anti calaya ka dahri ummiyuu yidhi, anti daaliqununa yidhi, falaa talzam calayhi alkafaara, kafaara kuma laasimayso. Hooyadeed igala mid tahay waana iga furanta, wax kafaaraa lagama rabo. Laakiin hadduu yidhaaho hooyadeed igala mid tahay uusanna furin, kafaaraa ku waajibaysa. Marka waa inuu addoon xureeyo. Addoon hadduu waayona markaa waa inuu 60 miskiin waa inuu markaa quudiyo. Hadduu awoodi waayo, 2 bilood oo xiriira waa inuu markaa kabacdi uu soomo. Labadaa bilood oo xiriirkaa weliba haddii hal bil oo ka mida, yacni hal maalin oo ka mida, hadduu camdi si kasa uu u afuro hal maalin oo ka mida, waa inuu dib u soo bilaabo. Wa talzamuhu, shaksigaas waxaa ku laasimaysa alkafaaratu, kafaaradii ayaa shaksigaas ku laasimaysa. Allicaanu, haadihi midani axkaamu licaani, waa licaankii iyo islacnadiddii axkaamteedii. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli licaanka iyo axkaamtiisii. Licaanka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weye waa nin islaantiisii tuhmay, islaantiisii uu tuhmayo, wuxuu ku tuhmay zine iyo wax la mida ayuu islaantiisii ku tuhmay. Tuhumkana waxaa keenaya qaraa'in iyo calaamooyin ayuu arkay. Calaamooyinkaas waxaa ka mid ah islaantii carruuray dhashay 6 bilood wax ka yar, isaga isticmaalkiisii iyo markuu la seexday markuu ka xisaabiyo 6 bilood ka yaray cunug ku dhashay. Waa shaki weyn, shaki weyn oo iman kara wey. Ama islaantii wuxuu arkay qaraa'in, yacni qaraa'in wuxuu arkay xamalat bacda duhriha min alxayd, islaantii markii dhiiggii xaydka ka qubaysatay kabacdiiuu uur ku arkay, mana isticmaalin isagu, isagiina ma isticmaalin. Waa qariino weyn iyaduna, calaamo weyn. Calaamaadkaas hadduu ku arko muxuu uga fakan karaa islaantaas? Islaantaas qaabku ula dhaqmi lahaa iyo sharciga islaamku waxyaalaha uu u jideeyey uu samayn lahaa ayuu sheekhu ka hadlay. Allicaanu, licaanku luqatan min luqatin, xagga luqada masdaru laacana, wuu la lacnatamay masdarkeedii wey. Laacana licaanan, faacala ficaalan, ka qaatala qitaalan wa naasaca nisaacan oo kale. Qaatala, faacala, qitaalan ku iman, naasaca wuu la dooday, nisaacan ficaalan oo kale. Laacana wuu la lacnatamay, licaanan ficaalan masdar. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana kelimaatun erayow, ereyadaasoo macluumatun ee la og yahay, ereyadaasoo jucilat hiya kelimaadka la yeelay xujatan, xujo loo yeelay lilmudari, shaksigii dhibaatooday xujo looga yeelay, ilaa qadfi man, haweeney qadafkeediina u dhibaatooday, haweeneyd inuu qadfuu cambaareeyo u dhibaatooday, shaksigaasoo ladakha firaashahu, shaksigaas firaashkiisii wasakheeyey, wa alxaqa alcaara, ceebna haleeshiiyey, bihi birajuli, ninkiina ceeb haleeshiiyey, Ow amase ilaa nafyi waladin, ama caruurka diidmadiisa inuu caruurkii diido u dhibaatooday, kelimo xujo looga dhigay, kelimadaasaa la yidhaha licaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu, licaan waxaa la yidhaha waa erayo xujo u noqonaya qofkii xaaskiisii qadfay. Yani xaaskiisii muxuu ku qadfay? Wuxuu leeyahay islaantani calaamaad markaan fiiriyey way sinaysatay islaantani. Ereygaas way sinaysatay hadduu ku dhawaaqo maxaa ku waajibaya? Xadulqadaf, 80 karbaash. Ilaa markhaati ma haysto. Markhaatigii marka muxuu uga fakan karaa? Muxuu isku difaaci karaa? 80kii karbaash muxuu uga fakan karaa? Wuxuu uga fakan karaa inuu afar goor inuu dhaarto. Ashhadu billaah, ilaahay waxaan ugu dhaaranaa, inanii la min asaadiqiin, kuwa run sheegaya inaan ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi haadihi almar'a, islaantan wixii aan ku tuurana inaan ka run sheegayo, min azina. Afar goor ku celcelina. Ilahay waxaan ugu dhaaranaa, ashhadu billaah inanii la min asaadiqiin, kuwa run sheegaya inaan ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi haadihi almar'a, islaantan wixii aan ku tuuro min azina ah inaan ku run sheegayo ayaan maaragtahay ilaahay ugu dhaarana. Marka shanaadna muxuu leeyahay? Calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, lacnadda ilaahay dushayda allaha yeelo haddaan been sheegayo. Waa sida ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi inahu la min asaadiqiin waalkhaamisatu ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiin, ilaa aakhiri alaayaat. Aayadahaasoo dhan waxay ka sheekaynayaan licaanka iyo axkaamtiisii. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa xaasaskoodii zinada ku tuuray, walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum, markhaatina aan haysanin ilaa naftoodii mooye, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaah inahu la min asaadiqiin. Waa inuu afar goor qofku uu ku dhaarto inuu run sheegayo. Afar gooruu ku celcelina: wallaahi inaan run sheegay, wallah ashhadu billaah ananii la min asaadiqiin fii ma ramaytu bihi hadihi almar'a min azina waalkhaamisatu ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Marka shanaadna muxuu leeyahay? Lacnadda ilaahay dushayda allaha yeelo haddaan been sheegayo, been haddaan sheegayo. Taasaa marka waxaa la yidhaha kelimaadkaas wey kelimaadka sheekhu uu leeyahay waa xujo uu isaga difaacayo qadafkii. Wa ana zawju, wuxuu yidhi sheekhu, kelimaatun wa sharcan min sharcin, xagga sharciga kelimaatun erayo wey licaanku, kelimaadkaasoo macluumatan la ogyahay, kelimaadkaasoo jucilat la yeelay xujatan xujo loo yeelay lilmudari, qofkii dhibaatooday xujo looga yeelay, ilaa qadfi man shaksi qadafkiisii u dhibaatooday, shaksigaasoo ladakha firaashahu, firaashkiisii wasakheeyey. Islaantan gogashiisii wasakhaysay ayuu u baahan yahay inuu qadfo uu yidhah waa zaaniye uu yidhah. Wa alxaqa haleeshiiyey shaksigu alcaara ceeb bihi birajuli, ninkii ceeb haleeshiiyey, oo amase ilaa nafyi waladin, ama walad diidmadiisii u dhibaatooday. Haddii meesha caruur uu jiro oo uu leeyahay caruurkaas anigu ma dhalinna, waa inuu dhaarta ku soo daro caruurka diidmadiisa. Oo muxuu leeyahay afartii goor? Ashhadu billaah annanii la min asaadiqiin fii ma ramaytu bihi hadihi almar'ata min azina wa ana hada alwalada laysa minii. Waxaan ilaahay ugu dhaaranaa ana hada alwalada laysa minii, caruurkanna inaanan anigu dhalin ayaan ilaahay ugu dhaaran ayuu leeyahay. Arkaanu licaani, haadihi midani arkaanu licaani waa licaanka tiirarkiisii. Arkaanu licaani, licaanka tiirarkiisu halaaatun saddex wey. Mutalaacinaani, laba qof oo islacnadayo wada dhaaranaya. Labada qof maxay yihiin? Waa labadii isqabay wey. Wa siiqatun, iyo siiqadii, siiqaduna waa ereyada ay adeegsanayaan. Shuruud licaani, haadihi midani shuruudulicaani waa licaanka shuruudihiisii. Shuruudulicaani, licaanka shuruudihiisu arbacatun afar wey. Sabqu qadfin, qadaf iyo cambaarayn hormariddiisa. Waxaa shardiga horta licaanka inuu marka hore islaanta cambaareeyaa shardi ah. Oo muxuu ku cambaaraynaa? Waa zaaniyo. Taas horta waa inay soo hormarto, islaantu waa zaaniyo waa inuu marka hore yidhaah. Sabqu qadfin, qadaf horumaritaankiisii wey, qadafkaasoo yuujibu waajib yeela alxadda. Ilaa hadduusan licaanka iyo dhaarta isku difaaci lahayn xadaa ku waajibi lahaa. Marka xadkii oo 80ka karbaash wuxuu isaga difaacayaa afar goor inuu dhaarto, marka shanaadna uu yidhaha calaya lacnatullah. Wa amrulqaadi, Qaaligii amarkiisiina waa shardi. Bihi bilicaani, licaanka waa inuu qaaliyo amro. Waxaa kaloo shardi ah maxkamad horteed unbuu ku ansaxaa licaanka. Qaali waa inuu amro, maxkamad inta laysla tago qaaligu waa inuu yidhaah haye bilow zawj, adiga zawjka ninkiisu ma tiid, afar goor dhaaro, marka shanaadna waxaa tiraa calaya lacnatullah in kuntu min alkaadibiin, haddaan beenaalayaasha ka mid ahay lacnadda Ilaahay dusheeda Allah yeelo, saa ku dhaaran. Wa amrulqaadi, qaaliga amarkiisii wey, bihi bilicaani, licaankii uu amro waa shardi. Haddii qaali uusan jirin, culimmadu way ka hadlaan magaalada haddii wax qaali ah iyo dowladu aysan ka jirin, waxay leeyihiin muxakamku way samaysan karaan. Yacni sheekh intay u tagaan sheekhaasay ka xaakim yeelanaya, markaasi waxay leeyihiin booskii qaaliga adigu noo istaago balna dhegeyso. Sheekhaas muxakamkaa hortiisii asagaa ereyadii marka iyo dhaartii dhegeysanaya, ereyadii dhaartii asagaa dhegeysanaya. Waa haddii welad uusan meesha jirin, caruur uu diidan yahay ama uu leeyahay anugu ma dhalin, haddii caruur uusan meesha jirin masaladu waxay ku ansixi muxakam. Ama caruur hadday meesha joogaan arrintu waa weyn tahay, maxkamad la'aanteed ma ansaxayso. Ilmo la diidayo la anfinayo hadday joogaan laa yakfi fii hadihi alqadiyati ataxkiim, qadiyadan marka muxakam kuma filla, ilmo la anfinayo waa culus yihiin maxkamad horteedu. Ama haddii ilmo la anfinayo aysan jirin oo zine iyo ay isaga sinan tahay uun, waxaa ku filan qaali haddii la waayo muxakam, sheekh muxakamaa ku filan. Wa amrulqaadi, qaaliga amarkiisii wey, bihi bilicaani, licaanka waa inuu qaaligu uu amro. Wa talqiinu kelimaatihi, kelimaati licaan, licaanka kelimaadkiisii, kelimaadkaas uu afgelintoodiina waa shardi, inuu asagu u laqino uu afgeliyo. Laqinidda waxaa laga wadaa saas dheh, islaan yahay adiguna sidaas dheh, waa inuu qaaligu yidhaha. Marka laba miyay kale yihiin amrulqaadi iyo talqiinu kelimaati? Sidaan hadda sheekhan uu kitaabka ugu qoray cibaaradan waa cibaaradii minhaajka. Minhaajkuna saan uu cabiray kitaabulicaan markuu marayay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wa amru lqaadi bihi wa talqiinu kelimaatihi, minhaajkuna daba dhig. Shuraaxda marka minhaajka sida Khadiib Shirbiini markuu minhaajka sharxayay wuxuu yidhi labadan shay waxaa laga dhigi karaa hal shay, amru lqaadi iyo talqiinu kelimaati waa bimacnan waaxid, hal shay aa laga dhigi karaa. Maxay noqonayaan? Qaaliga amarkiisa iyo talqiinkiisu isku macnaa loola jeeda. Talqiinka waxaa wey waa qaaligu inu yidhaha waxaas samee, saas dheh, ashhadu billaahi dheh, calaya lacnatullaahi dheh, islaanta iyadana calaya ghadabullaahi dheh, carada ilaahay dusheeda Allah yeela dheh, haddaan been sheegayo, saas u laqina. Marka isku macno wuu yidhi. Walidaalika Khadiibu Shirbiini sharaxan minhaajka wuxuu ku yidhi iqtasara fi rawdati calaa amri alqaadi. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin la yidhaah wuxuu ku gaabsaday wa amrulqaadi, ma uusan sheegin rawduhu wa talqiinu kelimaatihi kuma derin. Marka inay hal macno isku yihiin taasaa daliil uu leeyahay Khadiibu Shirbiini, amru lqaadi iyo talqiin bimacna waaxid, lanna Imaamu Nawawi kitaabkiisa rawdada talqiinu kelimaatihi kuma sheeginba, marka inay bimacna waaxid yihiin. Wa muwaalaatuhu, muwaalaatu licaani, licaankii xiriirintiisii. Waxaa kaloo shardi ah licaanka in la xiriiriyo afarta goor, ashhadu billaah inanii la min asaadiqiin fii ma ramaytu bihi hadihi almar'ata min azina, haddana midda kale haddaba dhigo, hala xiriiriyo, saa in loo xiriiriyo shardiga. Suuratu licaan, haadihi tani suuratu licaan, tani waa licaanka muuqaalkiisii, qaabka licaanka loo sameeyo. Suuratu licaani, licaanka muuqaalkiisu, an yaquula zawju, ninku waa inuu yidhaaho arbaca maraatin, afar goor waa inuu ku celceliyo, ashhadu billaah inanii la min asaadiqiin fii ma ramaytu bihi zawjatii fulana min azina. Afar goor intaas ku celcelina. Ashhadu billaah, ilahay waxaan ugu dhaaranahay, inanii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inaan ka mid ah, fii maa iyo ladii kiina aan ka run sheegayo, ramaytu bihi shaygaas aan ku tuuray, zawjatii islaantayda fulaano heblo ah oo mina zinaa zina ah, zinada aan ku tuuray islaantayda heblo ah, Ilaahay waxaan ugu dhaaranaya inaan run sheegayo, saasuu leeyahay. Waalkhaamisa, marka shanaadna, marka shanaad muxuu leeyahay? Anna lacnat allaahi, lacnadda Ilaahay, calayhi zawjka dushiisa Allah yeelo, in kaana zawjku min alkaadibiina, beenaalayaasha hadduu ka mid yahay, fii maa iyo ladii kiina uu ku been sheegayo, Ramaahaa zawjada bihi maagaas uu ku tuuray oo mina zina zinada ah. Marka shanaadna wuxuu leeyahay calaya lacnatullah. Kitaabka hadda ana lacnatullah calayhi markuu leeyahay xikaayo ahaanuu u sheegay, yani ninkii warkiisaa laga xikaayoon, laakiin cibaarada uu ku dhawaaqayo calaya muxuu leeyahay? Calaya dushayda Allah yeelo lacnatullah in kuntu min alkaadibiin, haddaan beenaalayaasha ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi min azina, wixii xaaskayga aan ku tuuray oo zinada haddaan ka been sheegayo, lacnadda Ilaahay dushayda Allah yeelo. Saasuu isaguna leeyahay. Maa yataratabu cala allicaani, haadaa midkani maa iladii kiiwo yataratabu ka dhalanaya cala allicaani, licaankii wixii ka dhalanaya. Haddii sidaas afar goor uu saas ugu dhaartay, marka shanaadna uu yidhi calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, maxaa ka dhalanaya ka bacdi? Yataratabu cala licaani, licaanka ninka waxaa ka dhalanaya umuurun, arrimo dhowra. Hadduu sidaas afar goor u dhaarto, arrimo badanaa ka dhalanaya. Minhaa arrimahaas waxaa ka mid ah suquudu xadilqadfi, xadulqadafka ka dhiciddiisii, cani zawji, ninka xaggiisa uu ka dhacayo xadulqadafka. Horta 80kii karbaash waa ka dhacay ninka, ma lagu yeelanayo. Islaantaad zine ku tuurtay, 80 karbaashaa lagugu dhufanaa, islaantaadaad cambaaraysay, waad qadaftay, ma la dhahayo, leannu ninkan waa dhaartay, inuu run sheegayo ku dhaartay. Wa iijaabu lxaddi, iyo xadka waajib yeelidiisii, cala zawjati, zawjada dusheedii lagu waajib yeelay. Ninka licaankiisa maxaa ka dhalanaya? Islaantii in xadku ku waajibayo. Xadka maxaa loola jeedaa? Haddii cunug ay dhashay oo islaan maaragta yani cunug inaysan dhal xataa shardi maan, ilaa way guursatay, waa muxsane. Haddayba muxsano tahay, ilaa way guursatay, dhagax in nafta looga qaado. Haddaysan iyaduna dhaarta soo socota isku difaacin, dhaarta soo socota haddaysan isku difaacin iyaduna. Wa iijaabu lxaddi, xadka waajibintiisii wey, cala zawjati, islaantii xadka lagu waajibiyo oo dhagax nafta looga qaado haddaysan iyaduna sida soo socota isku difaacin, haddaysan isdifaacin dhagaxa nafta looga qaado. Wainfisaakhu nikaaxi, iyo nikaaxa fasakhmidiisii. Waxaa kaloo meesha ka dhalanaya nikaaxi waa u dhammaatay. Haddiiba sidaas loo kala dhaartay oo saas laysku lacnaday oo carada Ilaahay dushooda la yeelay, nikaaxii halkaasuu ku buray, weligoodna dib iskuma soo ceshan karaan, walow fi ljannati. Culamada fuqahada saasay ku daran, walow fi ljannati ku daran, xataa jannada kuwaas isku guursan maayaan. Licaanka shanigiisu waa adagya, shaniga licaanku waa adduunyo iska dhaafay, walow fi ljanna, xataa jannada iskuma guursanayaan kuwaas, hadday xataa ahlujanno isla noqdaan, ahlujanno hadday isla noqdaan. Wanfisaakhu nikaaxi, nikaaxa fasakhmidiisii, iyo wa taxriimuhaa, islaamta xaaraam yeelidiisii, calayhi cala zawji, ninka laga xaaraam yeelayo, mu'abadan taxriiman xaaraam yeelid, taxriimkaasoo mu'abadan ee la ebed yeelay, weligood xaaraami kala noqonaya islaantaasi ninkaas. Maa yusqidu alxadda can zawjati, haadaa midkani maa iladii kii wey yusqidu alxadda, xadkii ka ridaya, cani zawjati, islaantii xadka ka ridaya. Ninkan sidan u dhaartay, iyadii waxaa la yidhi waxaa ku waajibaya dhagaxi nafta looga qaado. Iyada waxyaalahay isku difaaci lahayd marka oo cuquubadaas iyo dhagaxa lagu dili lahaa waxyaalihii ka difaaci lahaa. Yusqidu alxadda, xadka waxaa ka ridaya, cani zawjati, zawjada ka ridaya, mulaacanatuhaa, iyadana licaankeedii, lizawji, ninka inay la licaantanto, bacda tamaami licaanihi, licaani zawji, ninka licaankiisa, licaankaa taam noqoshadiisa ka bacdi, iyaduna inay licaan samaysay dhaarato. Ninku markuu dhammaystay licaankiisii, iyaduna inay licaan samayso ayaa xadkii ka difaaci kara. See isku difaaci? Wadaalika bian taquula, islaantu waa inay tidhaaho, arbaca maraatin, afar goor iyaduna waa inay tidhaaho, ashhadu billaah, Ilaahay waxaan ugu dhaaranaa, innahu ninkani la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa shayna uu ku been sheegay, ramaanii bihi, shayga uu igu tuuray oo mina zinaa, zinada ah. Waa isdifaacday marka, xadkii waa ka dhacay. Afar goor iyaduna waa inay Ilaahay ugu dhaaratay tiraa, Ilaahay waxaan ugu dhaartay inuu ninkani ku been sheegay waxa uu igu tuuray oo zinada ah. Bian taquula, inay tidhaaho, arbac maraatin, afar goor waa inay tidhaaho, ashhadu billahi, ilahay waxaan ugu dhaaranaa, inahu zawjkani la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa iladii kiina uu ku been sheegayo, ramaanii bihi, shayga uu igu tuuray oo mina zinaa, zinadii ah.
Waa meesha Ilahay uu leeyahay jala jalaaluhu: wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin biاllah inahu la min alkaadibiin. Iyadana cadaabkii waxaa ka difaaci kara u yidhi Ilaahay jala jalaaluhu afar goor inay ku dhaarato inahu la min alkaadibiin. Wallaahi beenaalayaashuu ka mid yahay, ashhadu biاllah, beenaalayaashuu ka mid, ashhadu billah, ashhadu billah, ashhadu billah, saa inay iyaduna ku celceliso. Waalkhaamisata, marka shanaadna iyaduna maxay samayn? Anna qadaballaahi, Ilaahay caradiisii, calayha, islaanta dusheeda Allah yeelo, in kaana zawjku min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay, fii maa shay hadduu ku run sheegayo, carada Ilaahay dusheeda Allah yeelo, ramaahaa, islaanta uu ku tuuray, bihi shaygaas oo mina zinaa, zinada ah. Marka shanaadna maxay leedahay? Carada Ilaahay dusheeda Allah yeelo hadduu ninkaasi run ka sheegayo waxa uu igu tuuray oo zinada ah, saasay leedahay. Laakiin sidii hore baan u soo sheegnay, waalkhaamisata ana qadaballaahi calayha waa xikaayuu sheekhu isticmaalay, islaanta warkeedu ka xikaayoona, laakiin sidan ma dhehayso markay dhaaranayso. Maxay leedahay? Calaya ay leedahay, calaya dusheyda Allah yeelo ghadabullah, carada Ilaahay, in kaana min asaadiqiin, hadduu ninkaasi dadka run sheegayaba uu ka mid yahay oo zinada uu igu tuurayo uu ka run sheegayo, anna carada Ilaahay dusheyda Allah yeelo. Sidaas markay labadoodiiba ku dhaartaan, hadde midka run sheegaya Allahu aclam, kan dhaaray iyaduna dhaaratay, labadooda mid baa uun run sheegay, labadooda midaa uun run sheegay, xogtana Ilaaha yaqaan. Laakiin waxaa weeye naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Annagu sida daahirkaan xukumaynaa, wixii sirta ah oo qarsoonna Ilaaha qofka kula xisaabtami doono. Laakiin waxaa weeye marba haddii ninkii iyo naagtii sidaas ay u dhaarteen, nikaaxoodiina waa buray, walow jannadaba Allah ka dhigay, dibna iskuma arkaya, dib iskuma guursan karaan. Wallahu subxana.